Laamaha ammaanka magaalada Jowhar ayaa maanta gacanta ku soo dhigay mid ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Xasan Axmed Maxamuud Xasan Dheere oo isku soo dhiibay dowlad goboleedka Hirshabelle. Xasan ayaa muddo ku siman 7 sano waxa uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, isagoo kasoo shaqeeyey deegaano ay ka mid yihiin Basro, Xawaadley, Gamboole iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Waan ii soo dhaweysay, si wanaagsan ii soo dhaweysay. Waxaa waaye nimankii aan ka tirsanayna waa kasoo tegey, raggii waxaa waaye dowladda hayna si wanaagsan oo muhiima laysoo dhaweeyey. Waxaa ka soo shaqeeyey degmooyin badan ay ka mid tahay degmada Balcad iyo midda Gamboole iyo midda la yidhaahdo Cali Guudna waa kasoo shaqeeyey, Aaday baan waa kasoo shaqeeyey. Dowladda waxaan ka rajayahaa oon ka filayaa waxaa waaye wanaag iyo waxaan ka filayaa hadduu Ilaah yidhahdo soo dhaweyn.
Taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfoy, ayaa waxa uu sheegay inay ku wareejin doonaan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA.
Walaalkeen oo gartay dhibaatada meesha ka jirto iyo dadkiisa inuu dib ula walaaloobo, waa soo dhaweyhaynaa. Midda labaad oo raba inaan ku darsado waxa waaye nidaamka dawliga waa wax isku xirxiran waaye. Nimanka dhallinyarada ee xagga nooga yimaado waxay maraan nidaam yar oo dawliya, waxaana hawshaa iska leh hay-adda NISO. Annaga waxaan nahay bulshada maashi laga soo dhacaya booliiska. Markay nolo yimaado hawshaas soo dhoweyno, kabacdii hawshii sidii wixii u dhinnaay waajibkooda ay u gutaan waxaan ku wareejinaa NISO. Waxaan rabnaa marka taliyaha deegaankan ee NISO inuu ninkan odagaa la wareego, wixii howlaha dhiman waajiba uu ka guto, kabacdina sidii dowladdu ugu tala gasho oo maro, annagana saacaddaas uu naga wareego.
Ugu dambeyn, afhayeenka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, Gaashaanle Diini Rooble Axmed, ayaa isna waxa uu sheegay sida ay Xasan u soo dhoweeyeen si la mid ah inay u soo dhoweyn doonaan dhallinyarada kale ee weli ka barbar dagaalamaysa ururka Al-Shabaab.
Hirshabelle qaybihiisa kala duwan, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidaad arkaysaan, ninka dhinacayga fadhiyo oo Xasan Maxamed Maxamuud oo magaciisa xarifigiina ahaa Xasan Dheere. Xasan Dheere, siduu idiin sheegayba, 10 sano ka hor ayuu halkan kaga biiray nimanka jahadiidka ah, banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dhiigga Islaamka. 10 sano kadib ayuu maanta haddana wuxuu ku sugan yahay saldhiggii degmada Jowhar, asagoona maaragtay gartay inuu maaragtay wax uu ku jiray ay qaldanaayeen. Baryahan basaad la socotaan, ciidamadu waxay wadeen howlgallo kala duwan kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo degmooyinka degmada caasimadda ah ee Jowhar. 10 sano ka hor Xasan oo fikri qaldan lagu tashkiiliyey, islamarkaana uu ku biiray kooxihii maaragtay nabadiidka ahaa, maanta hadduu ka soo garnaqsado yimid, dowladdiisa waxay ku soo dhoweysay gacmo furan. Idinkana sidaas iyo si la mid ah, cid walba oo ka tirsan nimanka nabadiidka ah ee Shabaabka la yidhaaho, magaca Shabaab waa dhallinyaro, waa magac wanaagsan, laakiin magacii ayay naga suurad xumeeyeen haddaan nahnay dhallinyarada Soomaaliyeed. Cid walba oo ka tirsan nimankaasi haddii ay maaragtay waddada qaldan ka soo laabato, islamarkaana ay raacdo waddada saxan ee ah dowladnimada beyskeedu yahay maaragtay tiirkeedu yahay islaamnimadu ay ku soo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.